Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamarnihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisi uun ka hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma aad la hadlaysaa berga shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubto. Halkan waa raadiyo, waxba la iima yeersho, booq la iguma furi karo, dantaydaan aqaanaa. Waxaan dib u baadigoobayaa Habargidir 20 sano ka hor siday ay ahayd, 30 sano ka hor siday ay ahayd, 30 sano ka hor say u fikirayeen. Ma doonayo Habargidir 2024-ta joogta nooca loo isticmaalayo inaan ogolaado. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore, caaway waxay taagan yihiin Qaramada Midoobay iyo dowladihii Soomaaliya taageeri jiray dhammaantood. Hal qodobaa muhiima, only waxaa muhiima doorashada 2026-ka waa noocee. Xasan Farmaajo loogu heesiyey, Xasan Sheekhaa loogu heesiyey, Farmaajo heestiisii la jecla oo ahayd doorashaduu diidan yahay, doorashaduu diidan yahay, waa dictator soo baxay, doorashada hala socodsiiyo. Caawa Xasanay haysataa. Qandaf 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 lafta gareen anima iyo gaadaaw Xamar. Somaliland maba aanan ku jirin awal. Axmed Madoobe Itoobiyada joogta gobolka Gedo ega way iska joogaysaa, waa gartay. Puntland Xasan way iska dhabaqsaday, way iska dhabaqsaday, Xasan way iska dhabaqsaday. Sidaa awgeed sidoo kale halkan waxaan ka hambalyeynayaa Master James Swan oo hambaliyeeyey, hoosna ka xariiqay heshiiskii dadka wada degan ilbaxda ah magaalada Gaalkacyo, reer Galmudug iyo reer Puntland. James Swan waa hambaliyeeyey ilaalinta sifilka. Aad ayaan ayana usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hadda waxaa la isku haysto waa kuleetiga Xasan Sheekh Maxamuud. Rumayso ama ha rumaysanin. Cajal waxaana loo daaray maalmahan la yidhaahdo dalka Soomaaliya ha la difaaco, dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo, dalka Soomaaliya Etoobiya ha laga difaaco. War adiga goormaa abgaalaatay Etoobiya difaaci jirtay? Calafka noo qaybi. Midaan rabaa inaan kuu sheego: dahara alfasaadi fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ma maqasheen? Adduunka oo dhan waxaa fasahaadinaya waa qalbiga bani aadamka. Wa ina minha maa lama yahbidu min khashyat illaah. Qalbiga bini aadamka dhagaxa waa ka daran yahay, lamaa yatafajaru minhu lmaa. Bini aadamka meeshay ka islaaxaan qalbiga waay, meeshay bini aadamku wax ka burburiyaan qalbiga waay. Dictator kasta waa la dilaa. Maxaa loo dilaa? Intaas ciidan uu gaardisiinaa qam qam qam. Meesha ugu adag oo guryaha dumisa oo baabuurta baabi'isa oo masiibada kicisa oo qofka isqarxinayo laga haysta qalbiga waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in wax walba gabarteyda, igaarkeyga, in adeerkay Wacaysle wax kala siiyo xero ciidana. Hadda ka hor muddo laga joogo sanad iyo bar, Habargidir waxaan u sheegay, weliba anuu Xasan aada u mucaaradsanayn, waxaan u sheegay Xasan inuu doonayo dekeda Mareeg inuu dhiso, Hobyana uu hor istaago. Wiilkii saaxiibkay ahaa Faysal ee Indonesia loo magacaabay wuxuu ahaa shaksiga keliya shirkadda Baraarug iyo dhismaha dekeda Hobyo ku howlanaa. Marka konferensina loo qabto qoladeenii Baraarug, Faysal wuxuu ahaa shaksiga keliya ee hawshaas nooga jawaabi jiray: dekeda Hobyo xaggee maraysaa, heshiiska Hobyo xagguu marayaa? Shaksiga nooga jawaabi jiray Faysal uu ahaa. Faysal indhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay oo uu ku arki waayey 2000 oo qof oo Habargidirta ag taagan, ma ii sheegi kartin? This is halis. Xasan waa halis. Aniga Faysal waa saaxiibkay. Faysal oo kaama horjeedo, nin fiican oo dhalinyaraha tahay, mustaqbal fiican leh, shaksiyad fiican, Baraarug si fiican ugu soo shaqeeyey, dekeda Hobyo heshiisyadeeda gelayey, meel kasta tegaya, Turki, Jabuuti, meel kasta ninkii taagnaay u ahaa, shararka aruurinayay, Baraarug wakiil uga ahaa, shararka Baraarug ay ku darsatay, ninkii dhammaayaa meesha laga baxshay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud Ninkii ugu dadaalka badnaa shaqada Habargidir gobonimadeeda ugu ficneed ku jiray waa dekada Hobyo. Uu yiri safiiran ba kaa dhigay. Safiirka intaa waayo Indonesia macwiisyamaan laga soo dhoofina. Very danger waay. Xasan, waad noo darnaataye, adigaa dadkeennii sida dunya moodaye, dux maxaadka haysa? Duntaada khiyaaniyo dil iyo nacayb iyo ciil ku daashadaa jiray. Dadkii waaya dilato caawa kaa dulheesiye, yaa dilay Dable Caydiid iyo ina Daahir Dhagole? Waad noo darnaydoo doqonteenni adiga dadka ugu jeclaadaye, dux maxaad ka haysa? Alla Ilaaha, dadkaygu mar kale digtay tariyo yaan dudun abeesaad dunka hoose ugu dhicin. Halkan waxaan ka salaamayaa maamul goboleedka Ilaahay noo dhaliyey, role modelka ah maamul goboleedada iyo federaalka qaabkay uga shaqeeyeen. Majeerteen waa dhinaci jiray waagii hore, ilaa aniga wax ii diyaarinayeen. Ilaahow Majeerteen iyo maamul goboleedkooda iyo dastuurkii waagii ay qoreen, alla waa fiicneedeen Majeerteeno. Waxaa la yidhi casaa an takrahuu shay-an waxwa khayru lakum. Fiiri problemka jira Soomaalida iyo dadka haysta waxay tahay hebel waa Daaroodo, waa Majeerteen, oo hadduu run sheego maan sheego wax ay anfaca u sheegay. Ceel rati weyne, sharciga rati weyne, nabadoon rati weyne. Waxaan rabaa, waa iska sii gudbayaaye, Xildhibaan Elyaas nin la yidhaahdo oo xildhibaanka beesha Bah ina Xasan oo ree ayaa magaciisa ku fadhiya ayaa wuxuu u tegey Madaale. Wuxuu ku yidhi Maryan Khani waagii dhoweyd ee ciyaaraha gobollada ay dhacayeen waa tii ku dhegtay ina Baarqab oo Abgaalka iyo Habargiirta afka isu gelisay, anaa xildhibaankeedaa kursiga ka qaad. Horta dowlad noocaasa iyo dastuur noocaasa iyo caqliyad noocaasa waxaa nooga habboon in haddii Ilaahay ku roon yahay markaan leefka soo galay soo wada wacaya, waxaa nooga habboon in aan idhaahdo haddaan Puntland aysan maamul goboleed samaysan lahayn oo aysan Puntland aysan dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka aysan ku qori lahayn, maxaan maanta joogi lahayn? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu hor istaagi lahaa? Dictator dambe inuu dhasho Majeerteen waa iska diideen nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhahdo. Sidaa awgeed Juxa waa wasiir maantoo dhan SDF oo ka sheekeynaa, heestii SDF a u shidan, waxaa u shidan alaabtii Kulmis laandheere waay. Walaalkay Fiqi, Etoobiyaan weerarayna, Etoobiyaan weerarayna, Etoobiyaan jabhad u samaysanayna, Somaliland waan dhaawacaynaa. Asa Abgaal waxay leeyihin aray horay u soco. Warniyahow, war Fiqiyo, war Fiqiyo, war nimankii Ceydii difaaci waaye oo ka daba qeylinaya haddii Ilaahay kuuraya annagoo Amxaar la dagaalayna oo weligood cadowga la socday iyo wixii nala dagaalaya. Adarow gacaliye, adigaa naftaada u yira Fiqiyow, keligaaha naftaada u tiri. Hal habaan rabaa horta inaan kuu sheego caawo. Annaka haddaan Habargidirnahay, Soomaaliyaan ka mid nahay, maamul goboleedka Galmudug Muqdishona waan leenahay, powerful aan ku leenahay, xuquuqaan ku leenahay. Dadaa nooga dhintay, Jenaraal Caydiidaa nooga duugan, 500,000 oo wiilaan ku weynay, cadow kastaan ka dhacsannay, Farmaajo ugu dambeeyaan ka bixinay. Ma ahin marti Abgaal laba degmo nooma qaadanto, waxeenay xuquuqdeenaan ka rabnaa. Fiqiyow, degmada Muqdisho, magaalada Muqdisho xuquuqdii aan ku lahaa iyo safaaradihii Soomaaliya xuquuqda aan ku lahaa ayaan kaa rabaa. Addis Ababa iguma maqnid, kuma dirsan, wakiil iigama ihid. Ilaah ayaan kugu dhaarshay, xilliga xilka aa haysid wixii uu Xasan Daahir Tiitiin noo abuuray oo uu noo abuuro Tiitiin, haddii Ilaahay kureey kuwii haddii Ilaahay kureeyahay sababta u ahaa inay Etoobiyan aan dadkanaga ay baabi'iso. Mar labaad Fiqiyow, ha noo soo horkicin, ma dagaalami doontid walaalow, lacag fiicanaad haysataa. Ina adeerow, ka daa, ka daa banoonigan adiga beenta Abgaal ay kaaga daba heesayeen. Abgaal Etoobiya hala dagaaleen waa Jamaaloole. Etoobiya waa cadow, laakiin aniga isku calaf maahin. Etoobiya waa cadow, laakiin Shabeellada Hoose igama soo saarin. Etoobiya waa cadow, laakiin ceelasha biyaha degmadii aan joogay iima diidin. Etoobiya waa cadow, aniga dadkayga keliya Ma toogato. Etoobiya waa cadow, laakiin aniga keliya waxay ii dhibtay lama arko, dadkaygaaba dega. Waxaan rabaa marka mid alaabtaan Siyaad Barre uu noo shidi jiray: "Bilaahi calaykum, calanka Soomaaliya hala difaaco, bilaahi calaykum, saa hala yeelo." Saraakiishii, askartii ugu geesisaneed, meel Garab Casaliira inta la isugu keenay, nin walbaa ninkuu ka geysan yahay hala soo bixiyo la yidhi. Bag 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 bag. This is waa wadaniyadda saxda. Etoobiya ha la iska dhiciyo. Wiilashii guuta 15aad, 21aad ka tirsanaa, 13aad, Cadaade iyo Gaalkacyo ahaa, Muqdisho inta la keenay: "Habargidir matiino haa, qoryo makaysiisiin maya, kala taga." 2008dii wiilkii Gurceel xabadda ka bilaabay, xuquuqda oo waayey isagoo dhaawaca ee Etoobiya la isaga dhicinayo. Gaclima lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin wadaada oo jamaacadan tabliiqa oo Bakistaana a shimbir baqbaqaaq la yidhaaha wuxuu baray: "Quuluu laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaaha ila Allah." Shimbirtii bilowd markii dambe "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Aasaa la yidhi: "Warniyow, anigu dadaal meelaan ka gaaray, tashkiil meelaan ka gaaray, tarkiib meelaan ka gaaray, hidaayo iyo haddii Ilaahay kureen inaan makhluuq Ilaahay diinta ugu yaro meelaan ka gaaray, shimbir baqbaqaaq la yidhaha ashaadii baray." Waxaa la yidhi: "Qalbigeeda ma gashay?" Qalbigeeda maahay. Wuxuu yidhi saacadba af kama qaado, laa ilaaha ila Allah ay ku haysaa. Waxaa la yidhi: "Shimbirta haddii sidaa tahay, balkeen bisaday necab tahaye, bisadan jawaan kusoo qaadaynaa, kartoone waa kusoo bootinaynaa. Markaas waa inay dhahdaa laa ilaaha ila Allah." Ilaahay maaha macnaha laa ilaaha ila Allah waxay tahay laa ma jiro ilaah Ilaahay moogiye, ila Allah alla kale, kaasoo wax dili kara, laa wax noolay kara, wax difaaci kara, wax qani ka dhigi kara, wax faqiir ka dhigi kara. Wax kasta waxay ku xiran tahay ilaa Ilaahay foodow ka hayaa, awoodda asagaa iskale oo dhammaystiran waay kelmaddu laa ilaaha ila Allah. Hadday kaa dhaadhacdo micnaheeda waa ka jawaabaysaa. Shimbirtii waa la keenay, baakadiyaa la furay, bisadaa ka soo booday qaaban waa weyn, waq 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 ay tiri, waa carartay. Codkii saxda ah ka yimid. Qalbigeeda ma gelin la yidhi laa ilaha illa Allah, qalbigeeda ma gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa waxyaabaha beenta waxaa ka mid a Siyaad Barre geesi uu ahaaye, madaxtooyada muxuu ugu dhimo waayey? Maxuu u cararay? Geesi uu ahaaye, markuu Warmaxan yimid muxuu xuduudda orod ugu dhaafay asoo cidid bursanayo? Ogsoontay geesinimada macmalka waxa dal hadduu dhisaayey muxuu ugu dhintay meeshii la dhihi jiray meeshii shashe? Hadda Xasan Sheekhaa dal ka dhisaayay keligiis, asii ilmihiisii, wiilkiisa hor ordaaya, xaaska weyn, xaaska yar, wiilka weyn, wiilka yar. Waa isla xaa kala qaadateen. Cali Gaaf xaa heshay, Cali Geedi xaa heshay, Cali kale xaa heshay. Cali Balcadaa wuxuu soo qoraa Etoobiya dal iyo xuduudaan leenahay. War niman yahow, Fiqiyow, walaalow, haddaan nabargedirnahay waa garaafaysannahay, gacmihiiyaana murxay, qaraabadeedii iyo tolkaygii waa dhammaadeen. Wixii wax garanayay 90% iliidka ahaa, fahmadda lahaa, Abgaali u nool waana iga dhinteen, dagaalay ku dhinteen. Sidaa awgeed walaalow, kuwaan haray ina adeerow, sabab ha u noqonin inaad dhumisid, sabab ha u noqonin vendetta ayaku aysan lahayn inaad u qaadid, sabab ha u noqonin Soomaalida qaarkeed in la caayo, sabab ha u noqonin in loo arko cidda haddii Ilahay markasta la isticmaalayo. Fiiri Aadan Cayrow, wallahi bilaahi ana shahiid wallahi. Fiiri Amxaaraa Xamar lagula dagaalay markay soo gashay. Aadan waa baxay, wuxuu aaday Shabeellada Jubbada Dhexe. Xasan Daahir waa cararay, hal nimoo garle sooma harin. Waxaa soo noqday nin Cali Bashiir la yidhaahdo, wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray Towfiiq. Dadkii loo yeeraan ka mid ahaa. Maxaa ahaydana iri? Sabab maa tihin? Maya. Maxaa ahaydeen? Qabiilaan nahay. Maxaan samaynaa? Waa iska dhicinaa nimankan. Qabiilaa loo qaybsaday. Jamaalow, wadada ka soo gacda ba haddii ilay kureey isbartiibada oo ilaa aada baar ayaan dhankaas aada ilaa ay Carwi Iidka, intaas adigaa lagaa rabaa inaad ciidan keensatid. Hebelow, xaafadaas adaa jooga. Carafaad kuwaa la geeyey, waa qabiilaa loo qaybsaday. Cayr waxaa la siiyey intaas, Saleebaan intaasaa la siiyey. Xataa ma joogin Sacad meesha, kuma badnayn, dad yaraa ka joogay oo ilaa 100 dhan oo aag weyn aan qaadan karin, laakiin quality fiican leh, oo Qoojo Dagaare kamid ahaa, dhex fadhiya kamid ahaa, rag badanay kamid ahaayeen. Sidaa awgeed Allah u naxariisto saaxiibkii Qoojo Dagaari, saaxiibkii Maxamed, haddii Ilaahay ko raadiyo Dalmar Raadiga la dhihi jiray, Allah u naxariisto, rag badan oo qaaliya oo weliba macno badan leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ayadoo sidaa ay tahay ayaan Amxaaradii cashar loo dhigay, kabaha laga gooyey, layska dhacshay. Aadan Ceyro waa soo hadlay: "Wallaahi aniga ma cararaayo." Xamar, Xamar cajalow soo duubay, cajalkii Xamar laga daaray. "Wallaahi waan joogaa, wallaahi aniga ma cararaayo, wallahi war waxaa ninkaan xagoo noo daba socdaa oo baxarka nooga shidaa. Muqdishaan ku dhex dagaalaynaa, waa meel fiicanaan joognay, annagoo Kismaayo joogna oo dekada Kismaayo nin Ceyra uu ka yahay bahalkii ayuu noo tegey, goobaan loo kala wareegay, waxuu hubkanagiiou qeybiyey, boqolaal baabuuroo Habargidir leedahay, qaar Raxaweyn la siiyey, qaar Ogaadeen la siiyey, waana bahdilay, wixii waa ka tegey, saaka waa keligiis, annagoo qabiilhaan dagaalaynaa." Ragga maalinkaas dagaalaya, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, jaad iska dhaafa, qamrigay cabaayeen. Ree indha shitaa la yidhahdaa, ree indha shite, indha shitaa la yidhahdaa, waa raggii hore oo ilka madoobayaala, khamrigay cabaan, iska dhaaf baalkii, laakiin "Allahu akbar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil" aas kalena markii madfac dhacbay leeyihiin. Maba ku jiro wax wadaada. Nin saaxiibkeeya oo Saleebaana, hadda meeluu jira ma aqaane, oo Raxmarjiid ahaa oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruran yahay, magacuu lahaa fiican, Aayatullahi wixii lahaa ma aqaane, wuxuu dhihi jiray xilligii Amxaarada Xamar lagala dagaalayay, hal aayaduu soo qaadan jiray: "Xataa yamiitha alkhabiisa min adayabi, xataa yamiitha alkhabi." Ayadan waa maxaa ka wadaa? Asuu yidhi wixii rag gar weynaa oo wada futo ku baruur badnaa oo ilmihii Usaama dhihi jiray, oo markii la joogay 6dii bilood maxkamadaha laga joogi waayey, oo gabdhaha waddada ku uleynayay, walaa xorqoonayay, hal nin caawa lagama hayo yiri. Wiilal madax madax dheer oo haddii Ilaahay kure kala qalloocan oo ilka madow aa dagaalamaha uu yiri. Ilaahay waa kala saara uu yiri, kuwaan Ilaahay soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Fiqiyow, Xamar marka anagoo ka dhex dagaalayna iyo cajal soo duubay, Xasan Daahirna cajal soo duubay. War maxay ahaayeen cajaladahan? Goobalnaan u tagnay, xataa saaxiibkay Jenaraal Bishaar waa joogay, waa isku nimaadna. Waxaan ku dhahnay, madabay naga daba shidayaan? Maanta Xamaraan joognaa, dadkanagii waa qaxeen, guryahanagii waa dudumeen, qabiilaan ahaan leenahay, ree hebelaana layrahan taagannahay, haweynimaan isaga dagaalaynaa, wixii raba meeshaan ha u badnaadeen, annagaa u badane, haddana dab bayna sii gelinayaan. War maxay ahayn nimankan habaarqabooyinka? Mar dambe ha nagu hadlinina, odayaalka Hawiya hadlaayeen. U fiirso, maalin kasta marka in meeshii 20 qof markaan xoogaa murqa soo kuusanno oo dhalinyarada noo kacdo, iskoolaadka ka soo baxno, in mid Habargeeda bambanalo kugu dhiibo. War Fiqiyow, wixii Xasan Daahir iyo Aadan Ceyrow iyo raggii lamidka ahaa ay ciddan ku geysteen oo maslaxadooda uga fikiri waayeen oo eed Soomaaliyeed ku geliyeen, meeshan intaasoo wasiiraa joogta, wasiir Etoobiya ku dhegan male, wasiir walba maamulkiisu u doodayaa. Wasiir Cali Xoosh guddiga doorashada uusan Puntland u samaynin, uusan Somaliland u samaynin, degmada Laascaanoo Qaatuma uusan u samaynin, oo uu Galmudug u samaynayo, ma ka hadlaysid. Yaa matalay, Fiqiyo? Yaa matalaysaa? Yaa matalay? Ilaan kursigan waa kursi Habargedire, haddaad waxba noogu tarayn dakanaha noogu abuurin. Fiqiyow, kursigan waa kursi Habargedir, haddaadan waxba noogu tarayn dakanaha noogu abuurin. Dakanadan Abgaalaa iskale, ayaday ku caddahay. Abgaal ha duuleen, ayakaa keligood cunaye, keligood ha celceliyeen. Waxaan rabaa mar labaad inaan kugu soo celiyo, anigoo ammaanaya maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudugna ammaanaya, Koonfur Galbeed ammaanaya, Hirshabeelle ammaanaya. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxaa kala geeyey dowlad dhexe, dowlad madaxweynaha iyo xaaskiisu u taliyaan, dowlad wiilka madaxweynuhu boqor ka yahay, dowlad madaxweynaha ina adeerkiis ou yahay ninka daroogada iyo dhiiladka haysta, dowlad jaadka iyo haddii Ilaahay kuu reeyay wax kasta ay u xirayeen beel qaasa iyo waddanka la keenayay, dowlad macdanta ay dhoofiyaan madaxweynaha iyo qaraabadiisa, dowlad ninkay rabto dhulka ka qaadatay, ninkay rabtana siisa, dowlad haddii Ilaahay dowlad noocaasa ayaa Soomaaliya burburisay, qalbigoodii kala geysay, madaxtooyada in la isugu daata natiijadii ay noqotay. Waxaa lagu heshiiyey federaal. Federaalkiyaa hadda xoogaa murqiyaan soo kuuskuusanay, magaalo kasta laamiyaa laga dhisaa. Qoorqoor wuxuu dhagax dhigayaa degmo weyn oo degmadii laga dhisi lahaa Gaalkacyo, suuqaqa la samaynayaa, xanaano xoolaa dhacday, dowladdii waa la ballaariyey, hoosaa loo daadejiyey. Dalkan aan joogo Finland Tuuladan aan joogo, magaaladan aan joogo, 15,000 oo qofaa ku nool. Wax aysa lahayn male, inta caasimadu leedahay. Sidaa awgeed dadka horumaray oo nabadda helay oo is-aaminay federal system ay isku aamineen. Haddaad maqashid dowlad dhexe oo xoog leh, haddaad maqashid ra'yigaas waxaa wata, haddii Ilaahay ku reeya, Faarax Tobas, nin Jabuuti ka yimid, nin Kilinka ka yimid, nin Gaarise ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninka maxaa la dhahaa, Hebel Goob oo kale, maxaa la dhahaa midka oo hadda wasiirka haweenka, Bashiir Goobe. Halis waay ninkaas, beeshikaana khatar waay Bashiir Goobe. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad dhexe oo xoog leh. Uma baahna, wuxuu u baahan yahay qalbi xoog leh oo is-aamina, kaasoo dalkiisa u xurqoonaya. Laakiin uma baahna dowlad madaxweynaha gabadhiisa, wiilkiisa, xaaska weyn, xaaska kale, ina adeerkiis. Caligaaf maxaa la siiyey? Xero waa Wargaadhi, dekad waa Mareeg. Uma baahna, uma baahna, kuma daawoobayso. Way ku kala tagtay, hadda kadibna way ku kala tegaysaa. Adduunka waxaa laga soo qaaday Abgaal ma lahan. Awoodda dowladda Soomaaliyeed in lagu tagrifalo ee la yidhaha airport international xaafadda Abgaala laga dhisaa, ciidanka Soomaaliyeed si loo magaaleeyo Wargaadhiya xoog loo geynaa, Soomaaliya ciidankeeda oo dhan dhulka Abgaala la geynaa. Arwaxaas waxba kama bedelna baabuurtii macaawanada gey jirta Buurdhuubo. Sidaa awgeed walaalayaal, dowladda xoogga leh loo baahan yahay waa dowladda dastuurkeedu laysku raacsan yahay, cadaaladeeda iyo maxkamadaheedu ay madax bannaan yihiin, maxkamad sare leh. Dowlad xoog leh waxaa la yidhahdaa maxkamadda sare inay dhihi karto madaxweynuhu dembigaasou galay, wasiirku, ra-iisul wasaaruhu dembigaasou galay. Go-aan madaxweyne maxkamad jooji kartaa xoog la yidhaha. Xoogga qaladaan ka fahmnay, ciidan gaardinaya gaf gobanima maha, xoog maaha. 30,000, 40,000 oo wiilaa taagneed Daynunay. Xooggu kaas maahan. Xooggu ciidan badan oo lasoo aruuriyey maaha, ciidamo la qafaalo kuwiisi aad baroo kala maaha. Xoog waxaa la yidhaahdaa, fiiri, qabiilka xooguu leeyahay oo muxuu u leeyahay? Waa assurance. Soomaaliya qabiila assurance. Hadda caawa haddaan dhaho ninka la leeyahay xildhibaanka Bah Ina Xasan oo la yidhahdo Elyaas, walaalow, qofka Soomaaliya jooga assurancegiisa afar nambar ma haysto, dowladdiina adigaa ugu jira, adigana gabdhihiaadba maryaha ka furanaysaa, ma ii jawaabayo. Walaalow, waa qaldanahay ima dhahayo, waa saxanahay ima dhahayo. Maxaa yeelay ababkiiya xumaaday. Qofka xildhibaanka kuu noqdaahu wuxuu rabaa inaad barakaysatid. Qofka xildhibaanka kuu noqdaa wuxuu rabaa inaad u ducaysid. Qofka xildhibaanka kuu noqdaa wuxuu rabaa inuu weligiis xilka haysto. Qof xil goobah waa dambiile. Bal gabar koofi taageertay in la yidhahdo waa tii Abgaal ku dheganeed waagii oo waagii Banabaarqab Galmudug taageertay, ciyaarihii ka maqnayd, waa og tahay, xilka ka qaad. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay. Kuwa qaatayaasa iiga daran. Haddii Ilaahay kuuriyo laftii anaa awalba goobay, waxba kama sheegayo saaxiibkii Mahad Salaad oo xilligaas aan la goob iri, balse waxaan rabaa inaan dhaho midkaan xilka loo dhiibay oo kursiga Mahad Salaad inaan la goobna aan ogeyn saakayse, midkaas xumo injirtaa qaatay. Waxaan rabaa inaan dhaho Eliyaasow, la tag saaxiib, la tag, wax fiicana qaadatay, la tag, wax fiicana qaadatay. Ha, waxaan rabaa inaan dhaho warkayga gabagabadiisa, khulaasadiisa, hadda waxaa loo taagan yahay oo cid walba u taagan tahay waa in laga hadlo doorashada 2026-ka la qabanayo waa noocee, in laga heshiiyo. Qodobka taagan kaas waaye. Waxay maraysaa nafta dhuunta Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedadana awooda u ziyaaday. Maamul goboleedada iyo dowladaha xubnaha federaalka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay awooda u ziyaaday. Inta maamul goboleedku awood leeyahay, Soomaaliya dictator kama dhalanayo. Yaan been lagu sheegin. Alabaa lagu shidaa Etoobiya, Etoobiya. War markaan dugsiga Qur-aanka dhiganaya Etoobiya lii sheegay, ayadoo lawadaana Xamar la igu keenay oo Soomaaliya oo dhan wado. Markaasaa 77 la dejiyey, markaasaa la dejiyey, haddii Ilahay ku horay, wasaaradda gaashaandhigga.
Ilaah baan ugu dhaarshay, wixii aniga la iiga sheekeynaya markaa ciyaalka dugsi qur-aanka ahaa, faataxada mara, aabbaha 77 u jiraa, 80 iyo dhowrkii waaye, iska ilaali, 80-kii la mara, qur-aan akhriya, duca aan dhahayni nalaku koriyey, ayadoo la wadaa la keenay oo 275 xildhibaan u codeeyeen oo Soomaaliya ka daba alalaasayso, kuwana dhexdeena bamba ka tuureen, Etoobiyaan qabsanaynaa, kuwana waa soo wadeen, waana ku dhex baaba'nay. Sidaa awgeed mar dambe aniha ii sheegin, mar dambe aniha ii sheegin godaday qotow haayaan. Madfaca 5000 mar nagu dhaca saacaddii. Madfac godadka waxaan ka qodanaynay, madfacaas geesuhu u firarayaa, sowsan marka geesaha soo firir 10 qof uusan u dilin. Godadka aan galgalno, hadduu godka kuu soo galo, maca salaama adduunyo, laakiin agtaada hadduu ku dhaco waxba kuma yeeli karo. Raggii godadka qodayaan ka mid ahay. Sidaa awood walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dowlad xoog leh waxaa la yidhahdaa Puntland, dowlad xoog leh waxaa la yihahdaa Maraykanka, waa state. Donald Trump aa go-aan keenayey, statea diidayey, maxkamadaha diidayey. Dowlad xoog leh taasaa la dhahaa. Xooggu ciidan maaha, xooggu waa kaa xoog badanahay maahan. Xoogga loo baahan yahay waa la leeje eg, waa la bartuto ki kumandafaa la leeje. Xoogga lagu sheegayo waxa waaye in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Waa xoogga lagu sheegaya kaas waay. Xoogga lagu sheegayo waa in qalbigaaga gudihiisa uu aaminsan yahay waxaan inaad wax ku leedahay. Xoogga lagu sheegayo maahan ciidan gaardiya oo carrada Abgaal la geeyo iyo wax kastoo la qaato iyo xildhibaan wax kastoo la isku darsado, maaliyadoo la isku darsado, shidaalka in indalaaf lagu qabsado. Xoog kaas maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho, Soomaaliya haddaad maqashid dowlad xoog leh oo dhexda ka dhalata oo dowlad dhexe haddaad maqashid, inan gumeeda wada warkaas, inan gumeed doonaya inuu xoola uusan lahayn cunaa wada, inan gumeed doonaya inuu shaar dad kale ku gabadaa wada, inan gumeed aan dhul lahaynaa wada. Dalkan waa federaal, ha igu dul noolaanin. Waxayga waxay ii gooyaan aan qaadana. Muqdishaadan igu xukumayn, iga lahayn, anaa wax kule. Anigaa haddii Ilaahay ku roon yahay xaniyahayga dul saartay, anigaa ka difaacday. Adigu Kaaraan fadhiya, adiga Hargeysaad joogtaa miyaan kugu haystaa? Garowaad joogtaa miyaan kugu haystaa? Gaarase miyaan kula xukumaa? Maxaa aniga iila yeelay waxayga? Dalkan waa federaal. Ninkii dhul haysto oo federaal haystaa maamul goboleed ha samaysto. Ninkaan haysanin yowsan aniga Xamar iga xukumin. Islaan Layla kasaha tagtay Gaalkacyo, dagaalkaa ogaayaa dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waan bogaadinayaa James Swan inuu qaatay fikirka ah 2026-ka doorashada dhacaysa, uu bogaadiyey, uu commitment uu yiri haddii Ilaahay ku raya waa taageersannahay heshiiskii labada madaxweyne ay isugu yimaadeen ilaalinta shacabka. Sidaa awgeed walaalayaal, dowlad xoog leh waa Eritrea, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Inangumeedoo dhan wuxuu rabaa dowlad Eritrea oo kalaa. Mustaqbalkeedu waa un burbur mustaqbalkeeda. Marka ugu dambaysa midaa Isiyaas Afuur ka dilaya.